Kale waxaan caddaynaynaa ama iyadana raaligelin ka bixinaynaa in Maxamed Cabdi Muude iyadana uu gaf u geystay Najiib, taasna raaligelin, maadaama mas-uuliyadda aan qaadanayno, raaligelin aan ka bixinaynaa inagoo Najiib iyadana raaligelin ay si shaksiya yihiin inaa naga aqbasho oo aad naga raalli ahaato wixii dadka wada shaqeeyo iyo qalad kala gaar.
Aad waa baadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa sida quruxda badan aa waqtiga qaaliga igu hortay iyo sida quruxda badan aa raaligelinta iigu siisay. Mar kale iyo mar kalena waa kaa qabaa. Carabi ilko aa isgaaro, waana la isgaaraa. Waxa ugu qurxoonna waxay tahay, maadaama nin rag aad tahay, meesha aad ka soo ceshto mar kasta oo aad raaligelin ka heshid, in adigana aad noqotid nin rag ah oo qaato raaligelinta loo geystay oo loogu soo fadhiista halkan. Boqolaal jeer waa kaaga qabaa, abaalna waa kaaga hayaa. Marka wax lagu geysto dulmi ah, in dulmigaas lagaa raaligeliyo, lagaaga soo hido, adigana aad ku qanacdid. Astaanna waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin, had iyo jeer waa idinka qabaa raaligelin.
Hadda kahor gabaraa hadashay, waxay tiri: "Waxaan ka shaqeynaya kambani kamid ah kambaniyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan dhahay," tiri, "caawinada u baahanahay, hooya iga xanuunsan, halii caawiyo." Waa lagu caawinaa, maamulkeeda soo waa lagu caawinaa, dhib ma lahan, aan is afgaranaani. Adi gabar waaye, xaqay leedahay, xuquuqay leedahay, way dukataa, Ilaahay ka cabsane. Markaas tiri: "Maxaan isku afgaranaynaa ani adiga? Haddaa u baahan tahay inaan ku caawiyo, wax ku siiyo, adigana waxaan u baahanahay igu caawiya, isii." Maya, tiri, sharafteeda ka weyn. Hadda kahor gabadhaas way hadashay, laakiin cid warkeeda dhig kasoo wax u dhigtay ma jirto. Waa fahanteen soo maahan? Isku soo wada duub, xaqa oo leeyahay janaalka inaad siisid waaye. Waa fahanta ma oho? Saa ii gasho ogta toddoba ciyaar, xaqayga adaan kugu leeyahay, saaxiib. Marka kolley aniga waxaa waaye meelo badan waa kasoo shaqeeyey, alxamdulilah. Walaalkayga Najiib Cabduqaadir Xasan, nin codkar ah, afkaartiisa dhiiban karo, hadli karo, damiir leh, damqanaayo. Inta lasoo qabta meel lasoo istaajiyay, dadka bara mala dhihin, dadka iyagaa barteen, codkiisayna ku barteen. Maanta ciduu u baahan yahay ma lahan, laakiin adduunyada dad badan oo kambaniya ka shaqeeya way jiraan, laakiin kambaniga shaqada way ka dhamaan kartaa, waqtiga qadaraaska wuu dhici karaa. Lionel Messi Barcelona weliga ma ku fikirta inuu ka tagaayo? Maya, qof ku fikira ma lahan. Haddana way dhacda maalin maalmaha ka mid ah inuu ka tago. Asiga ma u dhutiyey? Waa maya, laakiin Barcelona way u dhutisay, ilaa iyo hadday u darsanaysaa. Waa fahanteen soo maahan? Marka almacamuum ma raba inaan hadal kusii dheeraado oo wax badan aan fafaaga ma doonaayo. Ha iska noolaadaan, ha shaqaystaan. Maamul shalay dabaqaas ma jirin. Shalay marka annaga meeshaas tagaynay, dabaqa hadda aad aragteen ma jirin, ma jirin, wallahi ma jirin. Dabaqaas wax ka jiray male, eberay ahayd. IBS banki aa laga soo qaaday lacagta lagu dhis, kadibna yaa laga qaaday? Adiga yaa lagu bahdilaayay, walaal adigoo kaleeta ah yaa lagu bahdilaayay. Laakiin shalay markaad boorka soo dhegsanaysay, aad dhehaysa shaqadoonaa ahay, dadku soo qaateen wariyaal ah, dhammaantooda maanta waa yaaban yihiin. Markii adiga aad noqotay qofka ugu sarreeya shirkaddana, inaad masaakiinta iyo maatada aad madaxa ugu tumato, walaa wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Waa lagu xisaabinaa, ya waa lagu xisaabinaa, warabbulciza waa lagu xisaabinaa. Inta talkudhig ka dhigatay isku sheegna muxuu yidhi intuu soo qaatay: "War fiiri, hebel hebel oo ka tirsan kambanigan ayaa maanta shaqada ka tagay. Runtii aadaan ugu xunnahay, laakiin shaqaalo iyo maamul iyo kambani iyo shaqaalo intaba mararka qaar way kala tagaan. Waana u mahad celinayna inta sano uu nala soo shaqeeyey." Wax qurux badanay ahaan lahayd. Dadka aaday ugu dhibaataysan yihiin meeshaas. Ugu yaraan lacag 3 milyan ka soo xaroto, 3 milyan ka badana Muqdisho degan, min $8 le ku dhufo. Calculator soo qaado hadda adoo idaawanayo, 3 milyan ama waxaa ka soo qaadaa 2 milyan le ka soo qaad, ku dhufo $8 calaa receiverkii.
Ku dhuf $8. Inta kaleete laba saddexda milyan kaleeto iska dheh dowladda iyo waxaa qaateen dad shacab oo taageerayaal iyo waxaa la siiyey iska dheh. 2 milyan oo nadiif ah oo Muqdisho degan leh kasoo qabo, $8 leh ku dhufo. Inay $8 bishii adi kaa dhaafaan iyo in lagu siiyo receiverka free lagugu siiyo, receiverka in free lagugu siiyo ka jecel yihiin. Lacagtaas laga soo qaadayo ninka u qaylinayo ninkaas waaye. 16 milyan, 16 milyan waxaa laga siinaa $200. Nin inuu soo galo shaqada 2 sac subaxnimo, ka baxayo 11 sac, adduunka lagama shaqeeyo. Fasax aan la siinaynin, dhar aan loo gadaynin, xataa bonus yaa jiray. Aniga waxaan hubaa bonusiga laga bixin jiray mid ka mid ah maamulayaasha qaybta codeynta joogo inuu cunay, dadka masaakiinta ka cunay. Waa soo qaadaa, wuxuu ku leeyahay: "Waraa, bishaan adaan ku siinaa bonusiga." Qofkii iskale qofkaas waaye, laakiin anaa ku dhahayo, adaa magacaaga kugu qoraa. Markii adi laguu soo tuuro lacagta, anaa iisoo tuuray, waxa aan kuu gartaan ku siinaa. Warabbulciza, kitaab jaamictaa soo qaata, gacanta u gelinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagta bonusiga xaq daro waxaa iskale. Tusaale ahaan, qofaa bishan si fiican u shaqeeyey oo soo dhaqsanayay, wax walba sameynaya, codeento hadday tahay, wax walba sameynayay. Qofkaas haddii la siiyo oo loo tuuro, waxaa waaye ma ka qaadi karo. Laakiin qof kale intuu wuxuu leeyahay: "Waraa fiiri, adigaan lambarkaaga kuu qoraa, adaa guulaystaan ku leeyahay. Markay kuu soo dhacdo, divide by two, lacagteeda isoo waa $50." Oo ka hunguriyeynaya oo ka cunaya, qaar hataa gacantooda aan soo gelaynin. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa markaan joogayay in Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu ka soo bixiyo, xaqa muslimkaas laga galay. Maamul isku sheegna muxuu yidhi intuu soo qaatay: "War fiiri, hebel hebel oo ka tirsan kambanigan ayaa maanta shaqada ka tagay. Runtii aadaan ugu xunnahay, laakiin shaqaalo iyo maamul iyo kambani iyo shaqaalo intaba mararka qaar way kala tagaan. Waana u mahad celinayna inta sano uu nala soo shaqeeyey." Wax qurux badanay ahaan lahayd. Hooyadiisaan wacay, walaashiisaan wacay, balwadiisaan kala hadlay. Hooyadiisaan bis balwadda maxaa ka galay walaashiis? Sababta hooyadiis loo wacay maxay tahay? Shaksigan shala markaa qaadanayseen balwadda waa lahaa. Haddiiba ay jirto waaye, weligeena kuma arkin ani. Xataa in lagu masabidinooyaa laga yaabaa. Wallahi in lagu masabidin, wejigaas aan fiiriyey weji balwadle ilama eka ani. Xitaa hadduu leeyahay wax iga ka galay ma lahan. Waa fahanteen soo maahan? Wax ka galay ma lahan. Lacagta asaa.